Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. In yaroo kooban baaban odhanayaaba maanta. Fiideo iga qosliyey baan daawaday. Fiideo iga qosliyey ayaan inaad u daawada. Waxaan maanta la joogaa Kayse Koosaar. Horta gurigiisii baan fadhiyaa oo Jarmalka ku yaalla. Kayse Koosaar oon iska ciyaar ahayn oo raggiisa baaxadda baraya. Kayse Koosaar ninkaan garanayna Hargeysa baa iskaba guuro. Adeer Mawlida, waan ku salaamayaa, hawshaadiina waan heleeli waaye. Waana ku salaamayaa Mujaahid Naclaba Yonis. Barnaamijka waxaad u geynaysaa odayaashan guddi baasto ee Gabiilay gaadhay iyo odayaasha guddi garamo ee soo dhaweeyey. Intaasoo qoor baa maati la laayey. Habeenka maydaan hadal. Intaasaa la galay shacab Laascaanooda, maalinka maydaan hadal. Kuwa idiin imanaya guddi baastada ah ubadkoodii baa lagu shiish bartay. Maalin maydaan ka hadal oo maydaan macsuumin. Nimankiina reer Gabiley joogay abtiga ah. Adduunyadana waxa ugu daran, horta annagu runtaanu sheegnaa, Isaaq baa rogman lah. Anagu niman walaaqa ma nihinoo niman Garxaaj sabaabnay oo Daawuud Garxajis la yidhaahdo ciidagala ah. Hadal kale Ingiriiskaa nagaga tegey oo idinku yidhi, idinkaaba yidhi wixii naga dhiman nimankaasaa loo buuxinaya Daawuud Garxajis ee ciidagala. Kama waabanee barteenaanu dhignaa haddii uu yahay Boqor Fahad ka Sacuudiga hadduu yahay, waxaanu ku leeyahay: kayf xaalag yaa boqor Sacuudi? Kulli mushkilati likatiir. Dadkan mustaafirinayso insaannimo ma lihid baa nin adeera beri Sacuudiga tegey. Markaasaa dabeetana in la raafa. Markaasaa layidhi: dowladda Sacuudiga maxaad weydiinaysa? Markaasuu yiri: alboqor Fahad kulli mushkulati likatiir buu ku yidhi. Anaa fi Garxajis fi ciidagala buu ku yidhi. Fi insaaniya maa fii buu ku yidhi. Insaan ma tihid buu ku yidhi, doqon lacag heshay baa tahay buu. Ilaahayna boqor ka dhigay unbuu oo dee uu madaxnimo siiyey baa tahay buu. Ragga guddida Garxajis garanaya. Horta suldaanka iyagu annaga sharaf buu naga mudan yahay, Suldaan Daawud. Horta annaga Suldaan Daawud sharaf baad naga mudanta oo suldaanka iyagii baa tahay. Bahalka maska la yidhaha, maska, bahalka maska la yidhaah ayaa wuxuu yahay Suldaan Daawuda wuxuu leeyahay ina yar baa tee aabbaha laba nooga sheekeeye. Habeen annagoo la fadhine, Allah u naxariistay Suldaan Maxamed, qabriga Allah u nuuriyo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allah ha dhaafo, adigana dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allah ha dhaafo. Masku wuxuu leeyahay johorad. Johoraddaa wuxuu saaraa matalan buurta siinga siingaha, dabeetana johoradda hortiisuu dhigtaa, dabeetana leydh bay bixisaa. Leydhkaasuu dabeeta ku maxaabsadaa wixii soo gala cayayaana. Suldaankayga horta waa lagu maxaabsanaya, waa ina yar. Kuwa guddida garowga aan u bixiyey ee Gabiili ka hadlayey iyo kuwa guddida baastay ee isku tegay, haddii aad doonaysaan ummaddu Muuse kala firdhiyey in la isku keeno, umay Arab iyo Garxajis marka hore soo marto oo sideedda reer Sheekh Isxaaq ma meel iskugu timaadaan. Inamada yaryaree baraha bulshada ku jira ee dadka isku diraya, annagu waxba iskuma dirno. Ilaahay ummadda boggeeda barcada la isku mariyaanu nidhaa. Waxaad ka hadli lahayd maatida adigoo kale Gabiilay joogtaa ee Laascaanood lagu rushaynayo, uu inankiinu ku rushaynayo Muuse Biixi. Guddi baasina annaga nama hogaamiso, mana naqaano. Waxaana hogaamiye guddida Garxajis. Markaanu beenlay eenu beel Garxajsanay. Warnimada abta haddii runta sheego, haddaan abti runta sheego miyaan idin nacabay? Haddaan runta sheego ma dadkaan isku diraya? Maya. Guddida Gabiilay idinku timi, suldaanka guud waa suldaanka iyagiyo sharaf buu naga mudanyay isagu. Isagu waxa weeyaan jahoradana wadataan ilan ma dhaqaaqi kartaan. Ma guddi baasta iyo guddi kale waa dhaqaaqi karaa haddayna jahoradda wadan.
Isagu meesha joogaba waa suldaankayagu iyo sharaf baad naga mudan tahay. Guddi baastada iyo guddi garowda, weligii baastiyo garow iskuma cunin. Wax cunayo Jayna xitaa ma arag, xitaa Jayno ma cuno. Guddida baastada iyo garow la isku daray. Haddii aan wanaag wadaan oo aan wanaag wadaan oo gobonnimo wadaan, dadkii la dilay ayaad ka hadlayd iyo maantida uu leynayey Muuse Biixi. Kuwii Burco laga dilayaad ka hadli lahayd, kuwii Hargeysa lagu shiish bartay baad ka hadli lahayd, kuwa Laascaanood lagu dilayaa baad ka hadli lahayd. Eeg, guddi uu Muuse samaystay uu dabeetana johoraddana dhex dhigtay. Johoraddu waa inankaa yaree aan 40kiiba gaadhin iyo suldaannimadii mabuu gaadhinba. Suldaan Daawuud sharaf iyo karaamiya cisi buu iiga mudan yahe. Anuu aabbihiina abtibaan u ahaa oo markuu shir tagayo wuuna soo mari jiro, wuu naga ducaysan jiray. Waxaan jiray abtii duceeya. Raggii dhalay baanay anigu, suldaanka aabbihii raggii dhalay baan ahay. Guddi baasto habana walaynima xukunto. Abti, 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 may maqlaysaa? Oday iyo adeere baa yidhi bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Haddii aad doonaysaan guddida Garxajis, Cadda Gudaa hogaamiya. Haddii aad doonaysaan Garxajis inaad la shirtaan, abti, Cadda Gudaa hogaamiya guddida. Suldaanka guudna sharaf iyo karaamu naga mudayo, suldaankii guud ee Somaliland. Haddii aad guddida Garxajis doonaysaanna, Cadda Gude iyo Libaaxa Yoonis baa la hogaamiya iyo ku-xigeenkiisa. Gabiley haddaad qabataan iyo haddaad Garowga qabataan iyo haddaad guddi baasta u yeedhataan iyo haddaad guddida Muuse siiyaa 10 jeer soo dhowaysaan, idimaanaan iman, ismaynaan arag, xabadduna way dhacaysaate. Ninku xiga naxliga kuu galaa midici kaago. Doorashada la qaban waayo, Samaroonna way soo ruqaansanaysaa, Dhulbahantana dagaal buu ku jiraa iyo huwantiisii. Aniguna saldhigga dhaxaan ka bilaabayaa Garxajisa. Maantidaydii la dilay ma ilaabin, Cirana ma aqaan, Faysalna ma aqaan, Xirsina ma aqaan. Waxaan ku bogsanayaa saddexda xusbi qaran oo doorasho loo qabto, haba dhacaan haddii doonayaan. Haddii taa la waayo, waan aarsanayaa abti, dagaalkana waan bilaabayaa. Muusena dhabarka ayaan kaga dhufanayaa sidii aar libaaxoo wax badan hawdka miranayay, haabhaabtay waxaan helisa mooyaane. Isaylow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seeriga garduuriyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sababka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, nacalaba Garxajis. Haddaad guddida Garxajis ee Caddo Gude aad la kulantaan, Habar Walay Garxajis waa la kulanteen. Haddaad guddidu Muuse samaystay ee inankayaga yaree aan 40kiiba gaadhin ee sharafta naga mudan ee sida towradda lagu maxaabsanayo, noomaydaan iman, namanaydaan arag, adaanna arag, Habar Jeclaanna arag, Arabaanna arag, Samaroon baanna arag, Dhulbahantaanaan arag, cidnaba maanaan arag. Haddaan Caddi Guda hogaaminahayn guddida Garxajis, ben baa sheegaysaan intiina meesha tagtayba. Waxaan idiin sheegayaa guddiga loo samaystay xumaanta Garxajis ee inankiina uu samaystay, uu dhaqaaluhu askarta siin lahaa ku sameeyey guddi baasto. Abti nama qabato, waanu la kulmaynaa, dagaalku waa dhacayaa, diyaargarowba boodboodina.
Maantana waa soo ridayaa bahasha Isaaqow, Samaroona bahasha waa soo ridaysaa, ana dhexdaan ka soo ridayaa babab babababab bababababab babababab. Waayo intaas toddoba reer Sheekh Isxaaq qabatiin, Muuse waa qaban weydeen, Dhulbaanta waa ka qaban weydeen, xisbiyada qarankana waa ka qaban weydeen. Iminkaan naleeda guddi baastaan Gabiile kula shiraya. You dead about the well is multi 40 line one is the bind buu Ingiriisku. The bind is the near you died about the well. Hala dhinta haddii la dhimanayo. Haddaad doonayso inaad Garxajis la shirto, guddida Cadde Guda hogaaminayo uunbay wax ka go'aan. Ama Gabiilay kula shira guddi baasto ama kula shira Xamaragteeda. Reerahuna nugumaad yeedhin, sharaf iyo karaamiyo cisna waa laga mudanti. Nugumaydaan yeedhin, Garxajis maydaan arag, waa iska hadlaysaan. Guddi baastaa aragteen, suldaanku waa la matelaa ummadda Somaliland oo dhan buu suldaan u yahay, sharaf buu naga mudan yahay inankayga yari ee johorada laga dhiganayo ee lagu maxaabsanaya. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa annagu markaan runta halkan idinka soo sheegno, lama shirin Garxajis. Arabow, haddaad guddidaa baasta u yeedhataan, Garxajis mayda arag. Habara walay, haddaad guddi baasta u yeedhataan, maydaan arag. Ku waxgalko ah waa Caddi Guda iyo guddida Garxajis. Gala dagaalka hadday yidhahdaan waa gelaynaa. Gala dagaalka oo u soo aara caruurtii inay kaahiniyo Muuse Biixi laayeen, waanu gelaynaa, waa ridaynaa, laysku joojin maayo maanta. Haddaad si doonaysaan wanaag iyo gobonnimo iyo Isaaq isku yimaada iyo gobonnimadoo la baaro, weli guddida Garxajisee Caddi Guday hogaaminayaa joogtaa. Eeganu munaafiqadaanan aqoon, been baanan kuu sheegayn, been. Ilaahay baan ka baqanaya subxaana wa tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaana waxaa maray, muxuu yidhi Cabdigahayr? Mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga, mar baan idhi toban biyo qabo oo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waa. Kaa haddaynu ku heshiin weynay, nin weliba deegaankiisuu goosanayaa. Hadduu doorashada dowladdu qaban weydo, ha boodboodina, waa laysla dhex qaadayaa. Nin weliba inbuu goosanayaa. Dhulbahanta waa goosanaya, anna waan goosanayaa. Nin weliba deegaankiisuu goosanayaa haddii doorashada saddexda xusbi qaran la qaban waayo. Ilaahay waa arkayaa, ummaduna waa arkayaa. Saad guddi baasto ku meeraysanaysaa, Gabiile baanu ku casuulnay guddi baasto intayna kaga gaarana kaxaysateen ee suldaanka guud ahaa ee sharafta naga mudnaa eena afartankiiba gaarin, isaga intan ugu talagalnayba gaadhay. Yaa kuli la shir mabuu gaarin bay intan ugu talagalnay. Suldadu lambar bay leedahay, dee lambarkii mabuu gaarin. Ordoda weydii dadka marka 900,000 awow oo suldaano garanayna, lambarkii loogu talagelay ma gaarin. Waa lamaad shirin Garxajis. Ninka Gabali joogo, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad abti Ilaahay u sheegtay. Lamaad shirin Garxajis haddaan Cadda Guda istaagin. Waa suldaankii kale in Suldaan Cismaan baana suldaan guddida Garxajis. Haddii aanay istaagin guddida Cidagale iyo Habar iyo isbuurta ku doorteen eenu ku dooranay Gacan Libaax, haddaynay istaagin, cidalla cid kuu timi waxba kama jiraan. Aye, suldaanka guudun baad macsuuntayo, taana waan isku lahayn anagoo Suldaan Xasan Burcaanu ku macsuun oo Muuse eryanayo yaa oo diiday. Maxaa marka dhakhtarka la tago ferteeg
Rifeerto.
Rifeestada markuu sitay Suldaan Xasan abtigay, waatanu ku macsuunay Burco. May fahantay? Guddida guddi baasto ee munaafiqada loo sameeyey, ee xaasidnimada loo sameeyey, ee Muuse Biixi sameeyey nama matasho. Nalamaad kulmin ninka Gabiila joogayo. Garxajis namaad arag, nalamaad kulmin. Ilaahay baad been u sheegtay, ummadda Somaliland baad been u sheegtay, dadkaad been u sheegtay, ummadoo dhan baad been u sheegtay. Nomanaanad iman caawa hadduu ilaah Cadda Guda gala dagaalka oy gudida Garxajtiraa gala dagaalka, dhabarkaanu Muuse kaga dhufanaynaa iyo adigaba. Wixii soo ruqaansanaya ha soo ruqaansado, wixii bari ka soo ruqaansanaya ha ka soo ruqaansadaan. Hadday doonto Samaroonto ha kacdo, ha soo ruqaansato, gurigeeda ha isku bo'o, aniguna dhexda aan kaaga dhufto, ha olosho. Nin weliba deegaankiisa ha samaysto.
Haddii doorashada la qaban waayo, wuxuu yidhi: "Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino." Waxaad damacsantahay kale dibadda oo soo baxa. Intuu Muuse guddida Cadiguda ku jira ka maraataynayo eed adigu ka maraataynayso, nalamaad sirin. Habar Jeclo nalamay jirin haddayna Caddaguda u yeedhin iyo ku-xigeen. Arab nalamuu shirin haddaan Caddaguda joogin. Habar nalamay jirin haddaan Caddaguda joogin. Kii ka naxaya iyo kii ku farxayowba. Ayuubna lama jirin haddaan Caddaguda joogin. Dhulbahantana lama shirin haddaan Caddaguda joogin. Samaroon lama shirin haddaan Caddaguda aanu joogin. Lama shirin haddii aanu joogin. Wasangeliyow, haddaanu Caddaguda halkaa fadhiyin, maad arag Garxajis, maad arag hay, maad arag ninka Gabiila jooga. Haddaba ee maanta guddi baaste maxsuumayow, suldaanku isagu sharaf iyo karaamiyo cisi buu muday. Ummadda waa u dhex, ummadda Somaliland ninkaasi waa u dhex, meesha doona ka digi karaa. Waa suldaankii guud, waa sharaf baad iga mudantay Daawuud haddaad maqlayso. Awow, aabbahaana abti baan u ahaa, adigana awowbaan ku ahay. Aabbahaana abti baan u ahaa anigu rasmi ah. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa maa dhaafay. Geesigii geesi ku dhalay ee ku dhalay anigu abti baan u ahaa, waan kuu soo ducaynayaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, waan ka baxayaa, nin kastoo imaqlaya oo Gelila joogo, ummadda Somaliland been baad u sheegtay. Garxajis maad arag, suldaankii guudi ma naga aragtay bis. Ummadda Ilaahay ee Somaliland been baad u sheegtayoo guddidii Garxajis maad arag. Dadku yidhan dhaqan bay leeyihiin. Markaynu guddida Habar Awal aragno ay isku raacsan tahay, ayuu baan Habar Awal aragna, Suldaan Xasan iyo wixii la socda. Markan guddida ay dowladi samaysay Habar Awal aanu maxsuulno, yaa dee anagu guddidan ma garanayno, Habar Awal may samaysane, Ciraa sameeyey ama Faysal baa sameeyey, anagu taa uma yeedhanno. Guddida baaste ee Muuse samaystay ee isagu mushaharka uu siiyo ee guddida Garxajis lagu xumaynayey, Habar Awalay nalamaynaan shirin. Antaan arrinta sheegaye, runtana dadkaa igu dhalay, nalamaydaan shirin, idimaanaan iman. Ilaahay been baa u sheegteen, ummadda been baa u sheegteen, Somaliland been baa u sheegteen. Maxsuumadiina inay dibi haddaa qasheen waa iska qasheenuun, haddaa awr qasheen waa iska qasheenuun. Idinkunbaa iska dhufleeyey, idinkaa isku sacabtumay, idinkaa iska laxlaaxa. Dambeeshaa Caddi guda joogin iyo ku-xigeenkiisii iyo guddidii Garxajis ee lagu soo doortay buurta Gacan Libaax. Taasunbaa beelaha la shiri karta, Arab la shiri karta, la shiri karta Dhulbahantee, la shiri karta ummadda, la shiri karta Habar Jeclo, la shiri karta. Laakiin abti nama qabato guddiganuu Muuse samaystay intood kusoo dhex dartaan inanka yaga yar ee abtiga u tihiin, isna abtibaa u tihiin, isna abtibaa ii tihiin, ina yaroo abti u tihiin oo suldaankii guuda isagu sharafkii naga mudayey oo aan weli gaarinba muddadii ay uga harsantahay, 14 habeen baa uga harsan muddaduu suldaannimada ku buuxinayeyba. Haddana waa suldaan guudo, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allah ha dhaafay, khaatimadana Ilaahay khawr ha u khatibe. Suldaan Daawud waxaan ka wataa, wuxuu yidhi: geelaba xoorkii lagu dhamay xagaa hore iyo xusuus baa lagu xirgeeya. Reer Guuleed arag baa iyo maalin arag wada waad gebigooda reer Guuleed oo dhan baa lagu suldaan u haysanaa. Kagana caawa dhashay suldaan baanu dhinaxnaa, ma naxano, Ciidagalaa nala yidhaa, Daawud baa nala yidhaa. Garxajis ma naxano, runtaanu sheegnaano. Kayaree caawa dhashay reer Guuleed waxaan ku dhahaa: "Suldaan bal warra, suldaan bal war." Run baan anagoo lama joojidana. Suldaan ma fiican tahay? Annagaaba culays saarnay oo cumaamad saarnay oo kadeednayba. Suldaan ku dhahaa: "Suldaan bal warra," ubaanu nidhahnaa anagu. Suldaanka abarigiisa "Suldaan bal warra" ubaanu nidhaa. Ina Xirsi Qano, Suldaan Maxamedna suldaan ubaanu nidhaa. Ku kastaba suldaan ubaanu nidhaa. Wixii suldaana badaa ma gallo, laakiin guddida aa u yeedheen waxa weeyaan foosta gobolo gobolo gobolo. Haddaad maqasho ashed ashed ukhtul naadur, annaga ma aha, nama matelaan. Daanu Cadda Guday doobiye aanu lahayn sacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii. Maxaa Garxajis idinka soo galay? Maxaa Habara Walay Garxajis maxaa idinka soo galay? Cadda Gudaa idin odhan kara waa guddoomiyaha guud ee beesha Garxajis.
Arabow, maxaa Garxajis idinka soo galay? Cadda gudaa oran karaa. Doobi karaa. Habar Jeclay, maxaa Garxajis idinka soo galay? Nin Cali Siciida baa na dilay. Haye, nin bay naga dileen Cali Siciid. Waa tane hooye magta amba waa kana hooye ninki, waa idin oran karnaa. Cadda gudaa idin oran kara. Guddidaa baasto ee johoradaydaa yar ku maxaasi tegaysa sida maska jooradda annaga nama matasho. Habar waray noomaydaan yeelin, way idinka xumaatay. Reer Gabiilayow, Jibriil Abakorow, Xuseen Abakorow, abti dembigiina Allaha dhaafo. Garxajis lamaydaan kulmin haddaan Cadda Guda joogin iyo guddidaan ku dooranay halkaa buurta Gacan Libaax. Idimaanaan iman, mag nagama qaadi karta kuwaasi, mag idiima keeni karaan, nin aanu idinka dilay idiima soo xidhi karaan, mag idima siin karaan, waxba idinkalama hadli karaan. Xukuumadda u shaqeeyaan iyagu waa riwaayad. Guddi baastaa la yidhaa, baastadoodaasay iska cunaan, garowna waa lagu daraa, baastiyo garow bay wada cunaan. Annaga nama matalaan. Guddideyda waxa matashay markan reer ahaan idinkula hadlo Caddo Gude iyo guddidii lagu soo doortay Gacan Libaax. Aadna waa idin salaamayaa. Halkaasi waa idinka dhacday abti, way idinka qoyday abti. Cabdiyo hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoyay buu yidhi. Gamba alla gamba aanala hadashay ma jirto. Hadday caawa guddida Garxajis goyso, gala dagaalka. Muuse dhabarkaanu kaga dhufinaya xukuumaddiisaba. Ciddii la cunayo hala cuno. Haddii saddexda haddii Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, saddexdaas sanduuqunbaa la ogolyahay. Habar Walaay, Muuse Biixiyow, Habar Jeclooy, Garxajisow, Arabow, Ayuubow, dalka badbaadadiisu wuxuu ku jiraa in saddexdaas sanduuq la dhigo. Haddii kale waanu soo ruqaansanaynaa, waanu soo ruqaansanaynaa. Wax badan baanu dulqaadanay caruurtayadii la shiishay, wax badan baanu gumbuur badan aasnay, oonu Cali Siciid aasnay, oonu Boqor Muuse aasnay, oonu Sheekh Xuseen aasnay, oonu Muuse Caro aasnay, oonu Muuse Ismaaciil Ceerigaabo ku aasnay, oonu Habar Jeclo aasnay darteeda u dhimatay oo Xirsi la socotay, oonu Burco ku aasnay qaar Xirsi la socday, oonu ognahay in hoos saxbadda loogu dhigay, oonu haweenada leenay: nacalaba Gumbuurow, nacalaba Cali Siciidow, nacalaba Bokor Muusow, nacalaba baanu leenahay. Raggii dhintay waanu ognahay. Maalina kamaad hadal, maantana guddi baastaadna leeday. Aad guddi caqligeegaad hadaysa, adoo guddideeda yaqaan ayaanu guddi kala doonan kartaa ood guddi baasta u yeelan karta ood karta Garxajis bay madashaa. Ma meel baanu kaaga dhici karnaa nin habaro walabaatee? Ma adigoo guddile ayaa guddi Cabdiraxmaan Ere sameeyey aanu doonan karnaa, oo guddi Faysal sameeyey oo dowlad haysta aanu doonan karnaa? Waa ceeb weeye, meel baa nagaga dhacaysaa nafti. Imankana idimaanaan arag, namaydaan arag, ma garanayno, ma garateen? Guddidayada haddaad doonaysaan, haddaan wedid ka dilno oo magtiisa doonaysaan, iyo haddii ninkii ninka dilayba aad doonaysaan, I am Caddagude. How are you fine, Caddagude? This I hold you coming now. Gacan Libaax, what happen now? 25-kii, what happen now? Iyo guddidii Garxajis taasun baa na marta. Tu Muuse sameeyey nama marto, waxbana nooma soo qaadi karto, waxbana nama ma weydiinayno suldaankayga guud. Laakiin meeshuu maraaba waa mubaax. Dembigaaga laha dhaafo suldaan. Guddi baasada kugu maxaabsanaysa iyo fuusa abti Muusena waxay iga gaadhsiisaan abti, ama waalwaalo ama ha waalwaalan, ama cadagooda xidh ama ha xidhin, ama cunaayo xidh ama ha xidhin. Reer markay noqonayso waxay ka godaa guddida Caddaguda hogaamiyo. Gala dagaalka hadduu caawiya waa ku gelaynaa. Muuse roga meeshaba hadduu yidhaa, isagana hayabe waanu rogaynaa. Caruurtiinii u soo aara hadduu yidhaa, waa u soo aaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhaa, say barina koongadaysaa, samaroonta soo ruqaansanaysaa.